Wafdi uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayna ka mid ahaayeen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, musharax madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa galabta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Soo dhoweynta wafdigan waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada Hobyo, guddiga farsamada shirka nabadda Hobyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Wafdiga ayaa soo dhoweyn kadib loo galbiyey howlka shirarka degmada Hobyo, halkaasi oo si kooban uu warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, oo sheegay in degmada Hobyo ay u soo gaareen ka qaybgalka munaasabad lagu xirayo shir muddo 2 bilood ku dhow degmada Hobyo uga socday qaar ka mid a beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan maantay halkan ku imaanay wafdi mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole, wafdigaas oo ah xubno dhammaantood ka wada tirsan lagana soo doortay deegaanada Galmudug. Ujeedka socdaalka safarkeenuna wuxuu ahaa inaan ka qayb galno xiritaanka shirka nabadeynta magaalada Hobyo muddada ka socday. Shirkaas oo runtii hadafkiisa ujeedadiisu ay ahayd nabadeynta iyo walaaleynta dadka deegaanada Galmudug degan, gaar ahaan dadka sida gaarka u degan deegaanada. Waxaan leenahay shirkaas gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa annagoo ku faraxsan inaan halkaan imaano kasoo qaybgalkiisa ayuu ujeed ku ahaa. Wixii intaa ka dambeeya waxaan ku wada hadli doonaa munaasabadaha iyo fadhiyada kulanka uu leeyahay.
Imaatinka wafdigan ee degmada Hobyo ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan guddiga farsamada shirka nabadda Hobyo ay dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka, madaxda maamul goboleedyada iyo odayaasha dhaqanka beelaha kale ay ugu baaqeen inay ka soo qayb galeen munaasabadda xiritaanka shirka nabadda Hobyo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Hobyo.